Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil oo soo saaray qaylodhaan ku aadan xaaladda Israa'iil, isagoo ka digay burbur gudaheeda ka yimaada. Haddaba maxay tahay sida keliya ee lagu badbaadin karo Israa'iil ee uu soo bandhigay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa khabiir Faransiis ah oo sheegtay in uu meesha ka baxay qiyamkii reer galbeedku ku dhaqmayeen muddo dheer. Maxay tahay sababta arrintan ka dambaysa? Maxayse tahay macluumaadka ay soo bandhigtay ee khabiirku ku xoojinayso aragtideeda? Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warkan kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Waxaad inoogu bilowdaa hadalkan ay jeedisay khabiirka Faransiiska.
Gabar cilmi baare ah oo Faransiisa ayaa waxay sheegaysaa qiimihii ay reer galbeedka lahaayeen oo muddo 80 sano ah ay ku noolaayeen inuu burburayo. Gabadhan oo la yirahdo Nicole Gnesotto ayaa u tixgelinaysa reer galbeedka inay hadda ku dhex nool yihiin xaalad qalalaase qotadiisu dheer tahay laga soo bilaabo dabyaaqadii dagaalkii labaad ee adduunka, qaabkay u noolaayeen inuu isbeddel ku yimid, haddana wadamadooda gudahooda ama reer galbeedka gudihiisa in ay ka jirto mujtamacyadooda khatar, iyadoo shacabka reer galbeedka ay ka aaminaad baxeen dimuqraadiyadda lagu dhisayey inay tahay 80kii sano ee lasoo dhaafay wixii ugu wanaagsanaa iyo nidaamkii ugu wanaagsanaa wax loo maamuli karay. Gabadhan waraysi ay siisay warsidaha wargeyska la yihahdo Le Figaro ayaa gabadhan oo ah ku-xigeenka ninka madaxda ka ah maxadka la yidhaahdo Jacques Delors oo arrimaha Yurub ka hadla ayaa ku nuuxnuuxsanaysa in waxa lagu tilmaamo reer galbeedka iyo xulafadooda oo Maraykanka ah in nidaamkii dhaqaalaha furfuran iyo siyaasadda dimuqraadiyadda iyo qaanuunkii iyo kala dambeyntii hadda gebi ahaanba ay burburayaan.
Waa gartay. Yaa iska leh mas-uuliyaddan oo ka dambeeyey burburka ku yimid qiyamkii reer galbeedka sheegan jireen?
Gabadhan ayaa waxa ay soo wareysatay Elizabeth Leyser oo ah gabar qortay buug cusub oo looga hadlayo kala qaybsanaanta ka dhex jirta reer galbeedka gudihiisa. Gnesotto oo soo xiganaysa gabadhaas ayaa waxay sheegtay maamulka madaxweyne Trump in uu burburiyey saddexdii tiir oo dhidibada u ahaa wadamada reer galbeedka, laguna bedelay dhaqaalihii furfurnaa, ganacsi in dowlad walba ay gaarkeeda u ilaashato, dimuqraadiyadiina lagu bedelay xukun maroorsi, qaanuunkiina lagu bedelay xoog isu sheegasho. Hogaamiyaha waddankii abuuray nidaamkan dadka oo dhan ay u arkayeen in uu guul lagu gaaray iyo awoodda ay reer galbeedka ku gaartay 80kii sannadood ee lasoo dhaafay ee ahaa nidaamka siyaasadda furfuran ee caalamka oo dhan ay u hanqaltaagayeen inay ku daydaan, ayaa hadda waxuu dhabaha u saaran yahay in uu geeriyoodo, ayay tiri gabadhan qoraaga. Waxayna xaqiijisay in madaxweyne Trump waxa uu sameynayo inaan ahayn wax la iska indhatiri karo. Sidaa daraaddeedna waxaa Ay la tahay dowladda Maraykanka in ay ku noqon doonto inay xaaladahan dejiso, dimuqraadiyad caadigana kusoo noqoto. Hase ahaatee, wixii ka dambeeyey doorashadii waxay noqotay dadkii oo dhan inay ka niyad jabaan doorashada dimuqraadiyadda.
Waa gartay. Maxay tahay marka eedda kale ee u jeedisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump?
Misoto ayaa ku sharaxday in madaxweynaha Maraykanka uu madaxtinimada kusoo gaaro olole ka dhan ah dimuqraadiyadda in ay tahay isbeddel weyna ku yimid siyaasaddii reer galbeedka, waxayna dabool ka qaaday in hadda reer galbeedkii uu ka bilowday kacaan looga soo horjeedo nidaamkii dimuqraadiyadda, kadib markii muwaadiniintii ay aad laba goor oga niyad jabeen nidaamkaasi, dhaqaalihii oo aad looga niyad jabay iyo nidaamkii caalamiyeynta oo u faa'iideynaya keliya dadka qaniga ah, dabaqada dhexena ka dhigaya sabool, iyo siyaasaddii oo laga niyad jabay oo nidaamkii dimuqraadiga ahayd uunan marnaba keeni karin cadaalad iyo adeeg loo siman yahay. Qalalaasahaasi ayaa waxaa keenay, bay tiri, in ay sii dhammaanayaan ama uu sii nuxurbeelayo nidaamkii dowladaha Yurub ay dadka ku gargaari jireen, halka dimuqraadiyadiina ay xorriyadda shakhsiga siin jirtana hadda ay isu beddeshay mid adeegyadii shacabka aada u daciifisay oo ka dhigtay dadka kuwa dareensan inay xor yihiin laakiin aanan waxba laga difaacayn. Sidaa daraaddeed, wax kasta ba ha laisku dayee, waxaa hadda muuqata in xukuumadaha ay noqonayaan kuwo keligi taliyaala. Gabadhan Faransiiska ah oo cilmi baaraha ayaa aada u cambaaraysay waxa ay ku sheegayso inay dadka hurdada ka kaceen afkaarta lagu soo baraarugay oo loo tixgelinayo inay tahay natiijo ku timid in siyaasaddii bidixda ay ka leexatay waddadii u adeegista arrimaha bulshada iyo difaacidda xuquuqaha shaqaalaha, dumarka, beddelkeedina in lagu bedelay in la difaaco kooxo kooban oo xataa jinsi ku salaysan. Waxaana la sheegay in akhlaaqiyaadkii iyo doodii dhaqanka ay meesha ka baxday, waxaasoo dhanna inay daciifeen oo dadkii waxaas taageeri jiray oo dhan ay arkaan in la marin habaabiyey. Haddana waxaa furmay doodo ay dad badan taageerayaan oo looga soo horjeedo siyaasaddii hore loogu caanimaali jiray.
Waa gartay. Marka laga tago Trump, waxay kaloo dhaliishay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Maxay tahay ama maxay ku aadan tahay dhaliishaas?
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin kama duwana, bay leedahay, Trump. Mid walbo ayaga ka mid a wuxuu isku dayayaa in qawaaniinta iyo dimuqraadiyadda inuu kasoo horjeesto, wuxuuna ku dhaqmayaa siyaasad faragelin uu ku sameynayo waddan kale oo dibadda ah. Maraykanka wuxuu si furan u sameynayaa wadamo ayuu faragelinayaa, Ruushkana si qarsoon ayuu u sameynayaa, halka wadamada reer galbeedka ay yareysanayaan in dowladda Maraykanku ay ka leexatay dhidibadii dimuqraadiyadda ay ku dhisnayd. Hase ahaatee, yaa fahmi kara, bay leedahay, Maraykankii inuu noqday cadowga koowaad ee dimuqraadiyadda? Sababtoo ayaa digniin ka bixinaysa hay-adihii Maraykanka ee ahaa kuwii riixayay dimuqraadiyadda hadda inay awoodii oo dhan lumiyeen ay isaga caabin lahaayeen awooddan uu Trump la soo baxay. Waxayna sheegtay hadda dimuqraadiyaddii ayaa la majaxaabinayaa, waxaana bilowday hadafyo kale oo ka duwan oo ay ka mid tahay halka xisbigii dimuqraadiga uunan awood u lahayn inuu garwaaqsado in mas-uuliyaddii saarnayd iyo siyaasaddii uu riixayay inay burbureen.
Waa gartay. Marka maxay ula jeedaa halkudhigyo ma badbaadin karaan dimuqraadiyadda?
Marka laga gudbo baaritaan xoog leh oo gabadhani samaysay ayaa waxay ku doodeysaa dimuqraadiyaddii welima aysan dhiman, bay leedahay, laakiin jiilasha yaryar ee soo koraya, gaar ahaan jiilasha ugu dambeeya ee loo yaqaano jiilka Z, in ay dalbanayaan sharaf, xorriyad iyo xushmad iyo qiimo. Weli waxaa nool, bay leedahay, damiirkooda. Hase ahaatee, haddii ay sii socoto qaabka hadda lagu socdo, waxay u bahnaanaysaa in si weyn loo difaaco dimuqraadiyadda, isbeddel xoogna lagu sameeyo.
Nidaamkii dhaqaalaha furfuran, isla markaasna la soo saaraa xaalad ka duwan midda hadda sinaan la-aanta ay ka jirto, oo qaniga qani sii noqonayo, saboolkana uu sabool noqonayo, halka Yurub fursadeedu ay ka wanaagsan tahay Maraykanka oo ay u adkeysan karayso waxyaabaha qaarkood marka la fiiriyo faashiyiintii soo maray taariikhda iyo shuuciyiintii. Hadda culays istraatiijiyadeed ayaa saaran Yurub. Waxay leedahay gabadhan, waxay ku sheegtay masiibada Yurub kusoo wajahan. In la difaaco dimuqraadiyadda waxay u baahan tahay madax banaani, waa inay ka dabaharaan Maraykanka ay dabawash leeyihiin, isla markaana ay difaacaan dhulka Yurub. Taasna waxay ku xiran tahay amnigooda. Hadda wuxuu ku xiran yahay dalladda Maraykanka ayay hoos harsanayaan. Waa inay ayaga la yimaadaan siyaasad ka madax banaanta Maraykanka oo dalkooda ay ku difaacayaan iyo wadamada Yurub.
Waa gartay. Marka maxay kusoo gabagabaysay warbixinteeda?
Marka Faransiiska la fiiriya bay leedahay, gaar ahaan kala qaybsanaantii siyaasadeed ee Faransiiska gudihiisa ka jirta ayaa yareysanaysa saameyntii uu Faransiisku ku lahaa dalka dibaddiisa. Xataa sanadihii lasoo dhaafay waxaa bilowday bay leedahay in afkaartii ay Faransiisku horseedi jireen in Yurubta weyn ah inay soo nuxuusayso. Dimuqraadiyadiina hadda waxaad moodaa bay leedahay inaynan badbaadin karaynin, inaynan ku badbaadin karaynin halku dhegyo wan wanaagsan. Waxaa loo baahan yaha bay leedahay in isbeddel lagu sameeyo iyo dib u habeyn dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxayna ku baaqaysaa in dib loo dhiso dimuqraadiyad cadaalad ku dhisan oo wax ku oola, hoosna loo dhigo kala qaybsanaanta bulshada ka jirta marka ay timaado xagga xoola heshasada, islamarkaasna lagula xisaabtamaa dowladda daryeelka dadweynaha, lana xoojiyaa arrimaha la xiriira soo galootiga iyo sidii wax looga qaban lahaa ayay kusoo gebagabaysay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno hadal culus oo kasoo yeeray mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil, balse qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waayo Maxamed, waxaan ku eegaynaa qaybtan hadal culus oo kasoo yeeray Ehud Barak oo ah mid ka mid ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil. Marka maxay tahay digniinta uu jeedinayo Barak?
Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa digniin culus jeedinaya oo leh Israa'iil qarka ayay u saaran tahay inay burburto. Wuxuuna sheegayaa waxay gaartay nuqdad ama meel aan laga soo noqon karaynin, halka tallaabooyinka sida joogtada ah loo sameeyo aynan ku filnayn in khatarta Israa'iil ku wajahan laga badbaadiyo. Wuxuuna ku baaqay in laga hor yimaadaa oo laga hor yimaadaa gaar ahaan oo lagu caasiyoobaa xukuumadda uu madaxda ka yahay Netanyahu oo iska indhatiraysa qaanuunka, islamarkaasna qaadaysa tillaabooyin ka dhana danaha qaranka Israa'iil. Maqaalkan oo lagu qoray wargeyska Haaretz ayaa Barak waxa uu ku sheegay Israa'iil inay kusoo wajahan yihiin laba khiyaar midkood. Waa mide in la sii wado dowlad dimuqraadi ah oo aragtida sahyuuniyadda ku salaysan oo xushmaysa mabaadi'dii lagu dhisay madax banaanida Israa'iil iyo dowladnimadeeda, ama waa inay isbeddel xoog leh samaysaa oo ay ka hor timaadaa cunsuriyiintan dowladnimada la wareegay ee ururka diimeeda oo burburinaya qiimihii ay sahyuuniyadda lahayd iyo dowladdii Israa'iil laftirkeeda.
Waa gartay. Marka maxay tahay dhaliisha loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu?
Qoraaga oo ra-iisul wasaarihii hore ee Ehud Barak ayaa ku tilmaamaya siyaasadaha ra-iisul wasaaraha waddanka xukuma Netanyahu in ay yihiin Kuwa looga soo horjeeda qaanuunka, si olakacana looga tegayo hay-adihii caadiga ahaa ee dastuuriga ah, waxaana ay abuurtay, buu leeyahay, nacayb iyo in ay ka hor timaado maxkamaddii sare. Waxayna meesha ka saartay oo ay burburinaysaa maaliyaddii. Waxay sidoo kale dib u qaaday dhabbe lagu burburinayo xukuumadda Israa'iil oo khatar ku ah jiritaanka Israa'iil, oo hay-adda Israa'iil gudaheeda amnigii dowladda ayaa burburaya. Barak ayaa soo jeedinaya in la qaado tillaabooyin nabadeed oo dowladda dadka rayidka ay kasoo horjeesanayaan, oo la dardargeliyo oo lagu qasbo xukuumadda inay dhacdo. Wuxuuna sheegay lixda hogaamiye ee mucaaradka Israa'iil waxaa waajiba inay ku dhawaaqaan in ay si kumeel gaara uga baxeen baarlamaanka Israa'iil ilaa iyo inta xukuumadda ay dhacayso, Netanyahu uu madaxda ka yahay, oo ay fariistaan baarlamaanka hortiisa oo ay teendhooyin ka dhistaan, dadkana ay ka dalbadaan in ay bilaabaan in mudaaharaadyo aan dhammaaneyn la qabto.
Waa gartay. Marka muxuu yahay baaqa kale ee Barak uu jeediyey halista ku ah xukuumadda Israa'iil?
Barak ayaa shacabka ugu baaqay in dowladda la xiro oo loo diido in ay shaqayso, iyadoo lala kaashanayo hogaamiyeyaasha ee ganacsiga, ururada shaqaalaha, ee qeybaha tiknolojiyada, macalimiinta jaamacadaha iyo ardayda, dowladaha hoose, qeybta waxbarashada, caafimaadka, ururada diimaha iyo dhalinyarada sahyuuniyadda. Waa in sidoo kale tallaabo qaanuuniya la qaadaa. Barak ayaa waxa uu dalbanayaa in xeeralyaha guud uu ku tilmaamo ama sheego in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uunan u qalmin in uu xafiiska sii hayo oo ra-iisul wasaare sii ahaado, uguna baaqo madaxa ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet in ra-iisul wasaaraha uunan xaq u lahayn in uu waddanka sii xukumo asagoo qaanuun soo xiganaya. Wuxuuna weydiistay maxkamadda sare inay dib u eegis ku samayso dhammaan go'aamadii ay hore u qaadatay ee u ogolaanayay musharax inuu noqdo Netanyahu oo ku eedeysan dembiyo in uu tartan ka qayb galo.
Waa gartay. Marka muxuu ka sheegay mustaqbalka Israa'iil?
Ehud Barak ayaa kusoo gabagabeeyey doodiisa xaaladda Israa'iil ka jirta inay tahay mid aad u guracan una baahan in caro wax ku ool ah halkii laga qabi lahaa oo laysu dhiibi lahaa. Ayaa waxa uu sheegayaa hadda la joogaa waktigii ficil la samayn lahaa. Waa in lagu qasbaa, buu leeyahay, xukuumadda in la aamino nidaam dimuqraadi ah. Haddii aanan hadda tillaabadaas la qaadina, mustaqbalka Israa'iil waxa uu noqonayaa mid waddo kala mara. Wuxuuna sheegayaa waxaa ka go'naataa dadka inay tillaabo aanan kala joogsi lahayn ay qaadaan ayaga oo aanan cabsanin. Taana waxay damaanad qaadaysaa in xukuumadda Netanyahu ee xagjirka laga adkaado oo ay burburto.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, haddaa inta ugu gudubno maqaalkan uu qoray ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak, waxyaabaha uu ka hadlayo ma laga yaabaa in mucaaradka ay dhegeystaan ama ay wax ka maqlaan si xaaladda wax looga bedelo gudaha Israa'iil? Maxaa yeelay isbahaysiga hadda Netanyahu uu haysto uma eko inay ayaga wax ay ka bedeli doonaan xaaladda.
Su-aasha su-aal xasaasi weye. Netanyahu waxa weeye xaaladda uu ku jiro xaalad aad u adag weeye. Mucaaradka mowqif midaysan ma qaadan karaan? Talada uu soo jeeday ra-iisul wasaarihii hore ma qaadan karaan weye su-aasha meesha taalla. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil xagga dhaqaalaha, xagga ciidanka, xagga siyaasadda kulligeed waa fashilantay. Netanyahu iyo gruubkiisa waxa aan ahayn dagaal uma taagna. Weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaadayeen koonfurta Lubnaan ayaa ugu dambeeyey, waxaana muuqata in dadka Israa'iil ay tartiib tartiib usoo fahmeen kuna soo baraarugeen in dowladda Israa'iil iyo ciidankeeda in ay ku jabeen dagaalka. Haddana ay bilaabatay in lagu booriyo shacabka inay dowladdan ka hor yimaadaan. Wixii ka dhashana il dhow ayaan ku fiirinaynaa, waana soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka caawa. Inta ayaana barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barahina kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.